Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Maanta anoo gaariga wada ayaa la hadlayaa. Sorry guys, kaamirada qoloocan mobeelka idinkaga duubaya. Marka ugu horeysa haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato kanaalkeena, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siis, video like garee, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale maanta waxaan jeclaystay inaan asxaabta bannaanka soo aado, vlog oo bannaanka aan idiin soo sameeyo. Vloggaasna kolley wuxuu noqon doonaa vlog aad ugu heli doontaan. Dabcan saan waad ognahay, waxaan galnay 2022-ka, 22-ka, maadaama galnay ciyaarihiina ay soo dhowaadeen. Meel waxaa jirta oo la sameeyey, yacni lama taal ahaa waaye. Sorry guys. Then maxaa la waxaa la sameeyey, yacni taal ahaan waaye oo loogu talgalay ciyaaraha World Cupka inta ka dhiman. Saacad aad u weyn, taal ahaan unbaa dhihi karaa de, waa taalo kale de, waa saacad aad u weyn. Sidoo kale waxay sheegaysaa saacaddaas ilaa ay maalinta ka dhiman xitaa. So weli way count garaynaysaa inta berioo ka dhiman, inta ma daqiiqadoo ka dhiman, inta second ilbiriqsi ka dhiman ayay kuu sheegaysaa. Maalin walba way isjaraysaa. So yaa meeshaasa tegaynaa insha Allah, waa soo wada arkaynaa xoogaho iyo magaalada meelahaas cornicheka. Xaafadeeda aad uguma fogo. So yaa meeshaas ayaan soo tusi doonaa idinkana, ilaa arka waad ka heli doontaan. Yalla. Meeshaad aragtaan waa tana ciyaaraha. Sidoo kale calamada ayaa ku sawiran. Sidoo kale waa kana, wuxuu dhowdahay kurniijka badda. Yaa meesha saa aragtaan saacadda waxay ku dhex taallaa bahashaas idin muuqato asxaabta. Dabeel iyo qabow baa jiro. So gudaheedaa tagi doonaa oo sii soconaa. Calanka Soomaaliya ka maqan yihiin mise annaga World Cup ma ciyaareyna? Sidoo kale asxaabta waxay kasoo horjeedaa saacaddan, yacni xaggan aa aragtaan waxaa waaye meeshaas idin muuqato waa amiirka xafiiskiisa. Yaa yalla. Sidoo kale yacni waa baashaas aad u weyn aa ujeedaan, ayadaa loo sameeyey baasha guduudan si ay la socoto waa loogada World Cup ku sawiran tahay. Yaa waa amazing, gudahaas aa si fiican u tagi doonaa. Yaa yalla. Saacadda waa tanaa, Hublot FIFA World Cup 321 days, 21 hour, 39 minute, 11 9 second. Second kugu socda saartan asxaabta. Hataas guys, wow, beautiful. Waa kana. Wow, codkayga xitaa way igu soo laba noqonaya asxaabta, waa amazing.
Maasha Allah, I hope inaad ka hesheen aan rajeynaa. Yani maasha Allah, saacadan keliya intee milyan ayaa lagu qarash garay oo malaynaysaa? Maasha Allah, aadaynu ugu faraxsan yihiin in lagu qabto World Cupka, waayo waxay noqonaysaa taariikh markii ugu horeysay waddan oo Carbeed lagu qabto, sidoo kalena waddan Muslin ah. Maasha Allah, dee yani way sugu la'yihiin, xitaa inta ka dhiman secondkii ayaa ay saacadda kuu sheegaysaa, saa arkayseen. Yaa yani xitaa ma rabaan de inta maalin second kastoo go-an waxay taagan yihiin celebration, waa kusii faraxsannahay, mana sugi karnaba. Waa markii ugu horeysa oo waddan lagu qabanaya qorshe noocan ah oo sameeyey. Yaa Carab caqli ma laha dadkii ku dhaha, ayagay u taallaa. Waa Carabta, Yurubiyaankana waa ka aqli badan yihiin, dad walba waa ka aqli badan yihiin. Carab waa maasha Allah, nabigeen Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ka dhashtay. Yani waa dad oo laakiin sida mostly waxyaaba dad qaar oo iska jiraan bulsho walba, kuwa waxaa arkay social media waxyaaba sameynaya, laakiin Carab caqli ad waa ka aqli badan yihiin. That's why oo Soomaalida Carab waa loo dhahaa. Anaga Carab waxaa noo galay, Afrikaankan waxaa noo galay, labadii aan isku darsanay marka. So waa iska kaftan intaasna. By the way, maasha Allah, horta waa wadan aad u wanaagsan Carabtana, maasha Allah, dee waa dad wanaagsan dee. Kolley mostly dad qaar oo waxyaabo ka sheegaya jira. Kolley insha Allah videoyaashan dambe uga hadli doonaa. Videogan videoga xig wuxuu noqon doonaa videogii aan ugu jawaabaynay su-aalaha ku saabsanaa dalka Qatar. Yaa dalka Qatar su-aalaha ku saabsanaa iga soo weydiisanayeen oo idinka soo jawaabi doonaa. Yaa videoyaasha insha Allah waxay isku dayi doonaa xataa meelo meelahan kasii qurux badan oo loogu talagalaa jiro oo magic ah haddii aad aragtaan, oo waxaa jira oo yani kaal araga oo qurux badan oo waxyaaba oo yani waxay ka qeexayaan waxyaaba adduunka ku cusub dee ayaga ugu horey ay sameeyaan. By the way, laakiin waxaa diida haddaa idinku soo badiya, buufis aa idinku dhacaya idinkii dadkii dhan say u dhan yihiin. Soomaalida waxaan ka cabsanaya inay Qadar wada imaadaan. So laakiin dhib ma laha, waa idinku soo wada dhameynaa. Qadar anaa sida saxda warbixintiisa saxda ah idin soo siin doono. Meeshaan waa imaanaysaan, qofkii shaqo rabo, qofkii shaqaysana, meesha hal meesha qof walba calafkiisa iyo nasiibkiisu ka qaadaa. Qof qof oo ceeshkiisa cunaaya ma jirto. Ani waxyaabaha iisoo gudbinaa waxay tahay cid cabsi ka qaba amaba cabsi ay jirta ma laha. Dadka qaar waxay dhahaan niyo meel warbixin sax dadka ma soo siiyaan, ayagoo ka cabsanayo niyo haddaa siisid dadka camal meeshay zaxmad ka dhigayaan ayagoo dhahay. So qof walba ha imaado oo jecel oo su-aal ku saabsan oo hadduu qabo dalka Qatarna way soo weydiin kartaan. Ya waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeeya.